Xisaabtamo insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan fursaddaanayti aan helno oo aan ka qayb qaadano arrin annaga qoyskeenna dhaawac weynna dareensiinaysay.
Tacaala. Run ahaantii arrintan annaga waa ka damqannay, waa arrin nagu dheer. Waxaan rabnaana insha Allahu tacaala in aad nagala shaqaysaan nabadda. Kulligiina qof kasta mas-uul ayaa ka saaran nabadaynta. Waxaad soo qortid ama waxa aad sheegtid ama waxa aad ku dhaqantid, ficilka aad ku dhaqantid ayaa dadka wado. Marka kulligiin waxaa idinka doonayaa inaad ku dadaa.
Warbaahinta Mareykanka iyo weliba kuwa Britain ayaa waxay si aad uga faalloonayeen warbixino ay uga hadlayeen kala taga Ilhaan Cumar iyo weliba saygeeda iyo weliba qaabkay ku kala tageen, oo maalmahan aad ay ugu bixinayeen wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa Britain iyo weliba dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar iyo saygeeda ayaa la sheegay inay kala tageen khilaafaad culus oo soo food saaray, kaasi oo salka ku hayay markii Ilhaan Cumar ay taageertay, sida la sheegay, inay dadka isku jinsiga isguursan karayaan, taasoo la sheegay in khilaaf baahsan ay ka dhex abuurtay xiriirkooda. Wargeyska The Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxaa sheegay inay kala tageen Ilhaan Cumar iyo saygeeda Axmed Xirsi, oo uu sheegay inay hadda ku kala nool yihiin guri ku yaala magaalada Minneapolis. Wargeyska The Daily Mail ee dalka UK ayaa waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar iyo saygeeda ay kala guureen, islamarkaasna ay ku guda jiraan hanaan ay isku furayaan. Daily Mail waxaa warbixin gaar ah uu qoray uu sheegay in Ilhaan ay caydhisay saygeedii Axmed Xirsi markii uu horeysay oo ay isguursadeenna waxay ahayd sanadkii 2002-dii, balse mar ayay isfureen sanadkii 2008-dii kahor inta aysan mar kale dib isugu soo noqon. Wargeyska ayaa sheegay in Ilhaan ay hadda ka guurtay Axmed kuna nooshahay dhisme qaali ah oo ku yaala Mill Street oo ah xaafad ka tirsan Minneapolis. "Waxaan ka xumahay, waxba kama odhan karo arrintaasi," ayuu u sheegay Axmed Xirsi waraysi uu la yeeshay wargeyska The Daily Mail ee dalka Britain. Sidoo kalena Ilhaan Cumar ayaan ka jawaabin, sida sheegay wargeysku, xidhiidh uu la sameeyey. Axmed Xirsi ayaa hadda keligiis ku nool gurigii ay ku wada noolaayeen isaga iyo Ilhaan Cumar, hase yeeshee waxay sheegay in ay Ilhaan Cumar ay ku nooshahay guri aada u qaali ah oo ku yaala Minneapolis. Axmed Xirsi ayaa sidoo kale xaaskiisa kusoo dhaweyn garoonka diyaaradaha ee Minneapolis Paul Airport markii ay toddobaadkii tegay ay kasoo laabatay magaalada Washington DC. Ilhaan Cumar ayaa waxay wajahaysaa khilaaf xoogan oo kasoo food saaray madaxweynaha Mareykanka